بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، أيها الصائمون والصائمات. Walaalaha markiis ay joogtaanba, waxaan soo gaarnay axkaamkii aan ka hadlaynay soomka iyo axkaamtiisa. Xukm alcaajizi waalmariid, qofka soomka ka caajisay iyo qofka xanuunsan xukunkiisa muxuu yahay? Waa masale muhim ah. Caajis maxaa la yihahdaa? Alcaajis huwa aladi laa yatamakanu min asawm, waa qofka soomkaan u suurtagelin. Sababta waxay tahay ima licadami takliifihi, mukalaf maba ahaaba, kalmajnuun oo kale, qofka waalan, qofkaan soon kuma waajibin. Wa ima licadami qudratihi, awoodda ma laha uu ku soomo, sida ka kabiiri sini, qofka da-da weyn, aladi laa yaduruhu sowm, hadduu soomana soonka dhibaayo. Marka fafaaqid takliifi, qofka mukalaf uusan ahayn oo takliif aana saarnayn, laa yalzamu shay, qofka waxba kuma waajibayo, laa huwa walaa ahlahu, asina wax kuma waajibo, ehelkiisana waxba kuma waajibo. Lama dhahayo ninkan maadaama mukalaf uusan ahayn waa inaad ka bixisaan cunto ama raashin aad ka bixisaan. Sababta waxay tahay liana atakliif aslan, qalam atakliif marfuuc canhu, ninka qalam waa laga koryeelay, qalamka waa laga koryeelay, waa saddexdii qalanka lagu korye laga koryeelay oo kamid ah rufica alqalam can thalaatha, waxaa kamid ah maaragtay wa can almajnuuni xataa yastayqid, qofka waalan xataa yastafiiq, ilaa uu ka bogsado oo caqli uu soo laabto, qofkaas maaragtay wax haba yaraatee waajib korkiis saaran, mukalaf ma aha. Intaas marka waa caajiska. Wa ama alcaaqil, qofka caaqilka, aladi laa qudrata lahu, awood aan lahayn, caqli wuu leeyahay laakiin awood ma laha inuu soomo, ka kabiir sin, qofka weyn, da-da weyn oo kale, aladi laa yastatiicu siyaam, aana awoodin inuu soomo, falwaajib caleyhi aliطcaam, qofkaas waa inuu quudiyo. Wain ucima axadu canhu tabarucan biidnihi falaa xaraj, haddii qof ka quudiyo uu yidhi anaa kaa bixina u yihahdo, waxba dhib malaha. Haddii asas ka bixin waxba dhib malaha. Waxaa daliila qowluhu tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Dadka soomka awoodo oo caqli Ilaahay siiyey waa inay bixiyaan fidya, dacaam miskiin, fidya waa inay bixiyaan oo miskiin quudinayaan. Aayadda marka waxaa noo tafsiiray Ibn Cabaas, xabr alumma wa turjumaan alqur'aan mufasir alqur'aan. Ibn Cabaas oo tafsiirka loogu dambeeyo oona baxar uu ku yahay tafsiirka, ba aayadda noo tafsiiray. Macnada maxay tahay aayadda? Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaam miskiin, dadka awoodo waxaa bixiyaan طacaam miskiin, maxay tahay? Maxaa loola jeedaa? Ibn Cabaas wuxuu radi allahu canhuma: huwa ashaykhu alkabiir walmar'atu alkabiira laa yastatiicaani an yasuuma fayuطcimaani makaana kuli yowm miskiina. Aayadda waxay tilmaamaysaa yiri oo sheegaysaa oo caddeynaysaa asheikhu alkabiir, qofka da-da weyn, walmar'atu alkabiir, haweeneyda weyn, laa yastatiicaani, aana awoodin, an yasuuma, inay soomaan, fayuطcimaani, markaas ay quudinayaan, makaana kuli yowm miskiina, maalin walba qof miskiin ay quudinayaan. Aayadda marka sharxeed waa saas. Waxaa noo tafsiiray Ibn Cabaas radia allahu canhuma. Wa kayfiyat aliطcaami laha suurataani, qaabka wax loo quudiyo, cuntada loo bixiyo, waa laba suurad, waa laba qeyb. An yuctiya miskiinan can kuli yowmin nisf saac min tacaamin kilo wa nisf min alaruz taqriiban. Qof miskiina maalin walba inuu bixiyo nus kiilo inuu bixiyo oo cuntada ah, sida kiilo wa nus, kiilo iyo nus inuu bixiyo oo kamid ah bariis ka mid ah. Inta badan dadka hadda caalamka oo kale, dadka waxay bariis aada u isticmaalaan, oo bariiska waa cuntooyinka oo caanka ah ama caamka ah, meel kas laga isticmaalo. Marka maalin walba waxaa bixinaysaa marka can kulli yowm nisfu saac, nisfu saac, suus niskiis. Suus niskiis wuxuu u dhigmaa marka kiilo wa nus, kiilo iyo bar, kiilo iyo bar oo bariis ah. Taas waa mid. Maalin walba maadaama aad haddaad bixin karto, nin miskiin aad siin karto kiilo iyo bar, way kaa gudmaysaa, fidyadiina waa bixisay, miskiinkana waa quudisay. Asuura athaaniya, suuradda labaad, an yajmaca almasaakiina bicaddi alayaam, masaakiinta inuu soo jamciyo, soo kulmiyo, oo maalmaha dhan intuu isku dardaro masaakiinta hal mar uu soo kulmiyo, oo 30 maskiin keeno mathalan.
Fii beyti, gurigiisa oo casho ka diyaari, fa yucashihim, casho siinaya. 30 ruux buu casho siiyey hal habeen, ama 30 ruux buu maaragtay afuriyey oo afur fiican siiyey. Wayajuus, waxaa banaan marka fi suuratayni, labada suurad way banaan tahay, labada suurad way banaan tahay, wayna soo aroortay. An yucima can kuli yawmin fi yawmihi, maalin kasta inuu bixiyo, aw yajcala hada dufca waaxida, dafca waaxida, hal mar inuu ka dhigo, fi aakhiri shahr aw athnaa'i aw awalihi, bisha aakhirkeeda hal mar inuu casho siiyo 30 maskiin ah, ama dhexdeeda ama awalkeeda. Intaas marka way banaan tahay. Ama qofka xanuunsan saddex xaaladuu leeyahay. Xaaladda koowaad, alxaala alulaa, inuu ahaado maradka, an yakuuna almaradu maradan yasiira. Waxaan ka soo baxnay qofka caajiska ayaan ka soo baxnay iyo qaabka wax u quudinayo. Caajiska laba u qeybinay: mid soom aan lagu lahayn oo majnuunka oo kale ah, iyo mid soonka lagu leeyay laakiin soonka dhibaayo, qofka weyn ah, qaabka fidyada uu bixinayo waan soo sheegnay. Masalada kale waxay tahay qofka xanuunsan, faman kana minkum mariidan aw calaa safar, faman kana minkum mariida. Marka xanuunka marka waxaan u qeybinaya saddex xaala. Xaaladda koowaad, xanuunka inuu yahay xanuun iska fudud, sida mathalan jurx sagiir, yani dhaawac yar ama hergeb qof ku dhacay, wixii lamid ah. Taas wax dhib malaha, laa yatadaru saa'im maca wujuudiha. Qofka sooman waa cuduro caadi ah, soonkiisa waa iska wadanayo, mana ku dhibaatoobayo, mana ku rafaadayo. Walaa yata'ahar buruhu, yani caafimaadkiisana ma dib dhacayo. Yani hergeb maanta kugu dhacay, bir waa kaa baxay, wax wey maaha. Ninkaa marka xanuunsan ma banaano inuu soomo, waajibun caleyh an yasuum. Qofkaas cuduraha yaryar oo iska xanuunka yaryar, hergebka iyo madax xanuunka oo kale iska yar oo kale, dhaawac yar oo maaragtay, waxaasoo dhan waa iska xanuun caadi ah, soonka ma u daynaayo, waxaa waajib ku inuu soomo. Xaaladda labaad, qofka xanuunsan inuu ahaado soonka dhibaayo. Qofka xanuunsan soonka waa dhibaya, ima bian yacrifa min nafsihi, naftii inuu iska garto inuu soonka dhibaayo, oo qofka hadduu soomo ku rafaadayo, ku xanuunsanayo, anahu in saama darahu dalika, arrinkaa hadduu soomo inuu dhibaayo, aw yukhbiruhu tabiib hiqa, ama dhakhtar lagu kalsoon yahay wuxuu u sheegay inuu soomin, hadduu soomena naftiis khatar ay gelayso. Waa dhakhtar muslima lagu kalsoon yahay. Biannahu in saama tadarar, hadduu soomo waa ku rafaadaya, ku dhibaatoonaya, waa ku dhibaatoonaya. Fahaa hunaa yajibu calayhi an yuftir, waxaa marka waajib ku ah inuu afuro, lianna xifda nafsi waajib, naftiisa inuu xifdiyo waa waajib. Hadduu soomo beri'at dimatuhu, dimadiisa beriay noqonaysaa, laakinahu taraka tarakhus, wuxuu ka tegay ruksadii, biruksati ilah, ilah ruksadiisa. Wallahu caza wajal yajib an tu'ta ruksaha, ilahay ruksadiisa in lala yimaado ayuu jecel yahay. Haddiiba soonka ku dhibaayo xanuunsan tahay, ruksada in la timaado weyaan, ilahina saasuu jecel, lakin nafta inaad dhibto maaha. Xaaladda saddexaad, xanuunka inuu yahay xanuun oo qofka soonka dhibaayo hadduu soomo, an yakuuna mariidan yashuqu calayhi asiyaam duna darar, soonka waa dhibaayo laakiin dhibaato uma keenayo, fasawmu fi xaqihi jaa-is walfitru jaa-is. Yani qofkan wuu soomi karaa, hadduu soomana waxaa dhibaato weyn ma soo gaarayso, darar la-aan, dhibaato la-aan. Ninkaas labada oo banaanta marka waa xanuunsan yahay, lakin hadduu soomo wax mushkila malaha. Labada oo banaanta marka inuu soomana u baanan tahay, inuu afurana u banaan tahay. Falkhiyaaru lahu, khiyaarka marka asiga iska leh. Hada billahi tawfiiq, sal slam Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.